Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan ley, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamkee. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa dhammaantiisaan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo saan u faraxsanan u soo maray inaa idinkuna dhammaan aad u soomantihiin oo aad u faraxsantihiin. Marka intaa laga yimaado, waxaa baraha bulshada gilgilay rag lagu leeyahay waxaad haysataan diinta Illuminatiga ama waxaa caabudaan adiga isha iyo waxaasa la hadal hayaa beryahanba. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waxaan ka hadlaa marmar baan runta caddeeya, ma fahanti? Inta kale aniga shaqsiha waa aamusanay, muuqaalo waa ku aamusaa, waa soo ag fadhiistaa, ma fahanti? Laakiin markan oo kale reaction baa bixinaya. Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa intii Ramadaantu bilaabmatay, aniga shaqsi inaan keligii ahay garan maayo inay bulshada Soomaaliya la siman tahee, xanuun baa ka bixi la'ayba. Duri baa maanta ma ii sheeg, Ramadaanta kowdeedu buu igu dhacay, haddana shanteedii afarteedii waxbaan ka bogsaday, lixdeedii baan la soo kacay, haddana waan ka bogsaday, haddana waan la soo kacay. Waxaan u malaynayaa dhiiggii Ukrainta gaadhaa u malaynaya, ma fahanteen? Markaas Ilaahay haydin sahlo, Ilaahay anigana hay sahlo, ma fahanteen? Aniga duri qabee, sidoo kale idinka adaa xanuunsan saa kule dadka ma wada caafimaad qabaane, Ilaahay haydin sahlo. Asxaabta qiimaha badan ee laba mawduuc baan ka hadlaynaa. Mawduuca koowaad waxa weeye, maxaa uu ninkani ku keenay saddexdani waa Illuminati? Sidoo kale waa maxay cadeymaha uu hayaa? Laba waa labadaas kood koowaad. Soo qodobka saddexaad waxaan raacinaynaa hadalka Iid Maslax Mideeye iyo ninka yare reer Jabuuti. Haddaba asxaabta qiimaha badan ee ugu horeyn waxaan idin tusayaa horta calaamadaha lagu leeyahay, calaamadaha shayaadiinta. Dadkan xaggay iska shabahaan? Maadaama uu ninkani Maraykan ku nool yahay, waxaan is idhi waa maxay sababta uu ugu maleeyey dadkan dad caabudada diintaas? Kadib waxaa ii soo baxday dadkan inuu calaamadahooda eegay, kadibna sawirada ay galaan Maslax Mideeye iyo ninka kale iyo raggan uu sheegaya uu isku dayey. Caddaynta uu leeyahay hayla soo hadlaana ay tan aan idin tusi doono ay tahay. Ugu horey waxaa idin tusayaa dadka caabuda diimahaas kuwooda uga caansan sawiradan golaabaan idin tusayaa. Waxaa idin tusi doonaa fanaanta la yidhaha Minaaj, ma fahanti? Sawirkeeda halkaasaa idin soo dhigayaa, farahaasay tirtidhaahdo, dhaqamaadkeeda, heesteeda, sidoo kale waxay taamleyd uga soo dhigto, maadaama ay haysato diinta shayaadiinka, iyo bal astaamaha iska shabahaan Maslax Mideeye, inantan magaceeda la yidhaahdo Samixa Khaliil iyo ninkan magaciisa la yidhahdo reer Jabuuti isagana. Saddexdaa qof iyagana waxaa intuda sawiradooda intusaya iyo waxyaalaha iska shabahaan, iyo sidoo kale sida caadiga diinta shayaadiinta astaamaha lagu garto dee marka isha iyo waxaas laga tago, sawirada inta badan laga qaadqaado. Iyo horta sawirka ugu horeeya waa sawirkaas aad arkaysaan, waa sawiro dad soo jeeda oo saas le, ma fahanteen? Waa adiga arkaya, halkaasaa idiin soo dhigayaa. Waa astaan ka mid ah ama astaamaha ugu horeeya lagu garto fanaanka shaydaanka caabuda, ganacsadaha shaydaanka caabuda, sidoo kale dadka shayaadiinta caabuda. Soo kale taasna waa kamid qofka hadduu saas inta badan sibahaan dadka caanka ile waxba iskama sameeyaan, dadka Soomaalida iska sameeya maaha, waxba wax badan baa idiin hayaaye. Taasna waa laba calaamadood oo lagu yaqaano. Haddaba ninkan muxuu Maslax Mideeye ku arkay? Sidoo kale ii sheeg isagana sawiradaasna halkaa idiin soo dhigayna waa qaar kamid ah oo iyaguna waa ii sheeg waa saas iyagana usuulkaasi saa u dhahayn, laakiin waa sidaas oo kale, iyadana waa saas oo kale weeyaan. Waa saddex calaamadood oo caan ku ah yihiin dadka diinta isha ama Illuminatigo. Haddaba xaggay Maslax Mideeye ka shabahan dadkan? Horta runta marka la sheego, sawirkaas ila eega. Maslax Mideeye wuxuu leeyahay sidaas saas oo kale. Horena waa idinku sheegay sawirkii diinta oo sawirada dadka lagu garto. Soo kale kan yare Omrin laleeyahin wuxuu leeyahay saas, hadda asaga saasuu leeyahay oo kale. Labada sawir kasta idin soo dhigay, laba sawir soo kale wada galeen. Waa ninkani wuxuu arkay, waxyaaluhu arkay oo uu cadaymaa u haysta waa maxay? Calaamadan maxaad u samaynaysaa buu hadhow odhanayaa, sababtoo ah wuu iska sii fahmayaa. Sidoo kale inanta la idhaa Samixa Khaliil, dabcan wax horta loogu malayn karaa inantaas ma jirto, laakiin hal sawir oo aan isyadana u malaynayo inuu arkay, iyo sidoo kale Instagramkan ay tigta haysato, iyo adigu arrimahan markuu isku beegbeeguisa intana way caabudaa ee bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideye. Anigu waa saan isidhi weeye. Markaas iyadana waa sawirkan iyadana halkaa idin soo dhigi doono, fahanteen? Ba sawiradaas soo kale sawiraduna waa idin soo dhigay, sawirada lagu garto diinta Illuminatiga dadka haysta ee caanka ah. Sidoo kale astaamahan ay sameeyeen sida caadiga Illuminatiga la sheegayaaba dee waa aniga halkaas idin soo dhigay. Waayahay, taasi waxaan u malaynayaa waa maadaama uu ninkani Maraykan joogo, waxaa jirta dadka dee dadka dadkooda dibadda ku maqan yihiin ama dadka dadkooda u yimaadaan ama dadka dad asxaaba raacay ee xaggaas ka yimi ama dadka dad noocaasa garanaya ee, ma fahantay?
Waxaa jira haddii aad suuqa isku raacdaan mooyin aad aragtee maryahan suuqa lagu iibinayo, sibahan geeyada Soomaalida qaarkood way ka shakiyaan. Waxay ku odhanayaan war maradan calaamada gayga kale qaar ku taalla. Waa aragtay fanaanada dhan oo wax jira calaamada gayga ku yaallaanba. Dadkan ma garanaysaa xagga dambe ka qaata, ma garatay? Marka waa wuxuu is odhanaya qofkani markuu arko xataa ka caadiga iyo maarata cadaanka ee iska maarata ahayn dadka xagga dambe biyaha ka qaata ahi, markuu caadi u arko kan kale wuxuu is odhanaya wallahi ama mid Soomaaliya fanaanada jaahilnimo u xidhan oo hadduu doonto sheekhaba khamiiska hoos xidhan markuu arko wuxuu is odhanaya kani waa dadkii qaadan jiray dubaha. Ma fahamtay? Runta iska fiican dee, sababtoo ah wax adduunka la iska sameeyo ma jiro. Waxaan de waa ma garanaysaa, waa dhaqamaad. Soo kale waxa ay tusaa bal hadalka Umriin aniga waxaa ka fahmay iyo Maslax Mideeye. Soo kale haddii ay barnaamijkiga cid ka xumaato, inkastoo ayaga u taalla dee oon aniga wax xaqiiqa sheegay, hayla soo xiriiraan. Instagram baan leeyahay, Facebook baan leeyahay, WhatsApp baan leeyahay. Aniga waxba muuqaal daawasho fara badan waxba kuma falo. Markaas ay ila soo xidhiidhaan, isla minidada ay ila soo xidhiidhaan, insha Allah muuqaalkaas waa ka saari doonaa. Laakiin de wixii khibradeyda ama wixii bulshada Soomaaliyeed ay u baahantay ee aan ogaan odhan karayo, dee dabcan inaan ka aamusaa dee wax fiican maaha. Soo kale aniga shakhsi ahaan ma muuqaalada inaan iska aamuso, iska jeclo iska idhahdo, laakiin nooca mararkan oo kale diinta noqoto waa la caddeeya warkaaga.
Wuu ciyaarayaa. Afturka maxaa ku saambusaa cunaya? Donald Trump baa la shiri lahaa.
Umriin Maslax Mideeye waxay taagan yihiin war anagoo indhahan leh oo jee xabxaba ku afurna iyo mid saambusaa ku afurna, xaggee nooga timid diinta Illuminatiga? Ma fahantay? Anaga digaag iyo wan iyo waxa la qashaan qalan layne, xaggee nooga timid diinta buu taagan yahay, ma fahantay? Markaas dabcan waa wax macquula dee runta marka la sheego, dadka astaamaha lagu garso diinta Illuminatiga dadka haystaa beensada waa ka daadataa. Xataa adiga xataa wey haddaad imkaas afdhaaftaan wuxuu kugu soo shidayaa ii sheeg $20,000 isku yaalla buu kugu dakraya, ma fahanti? Su dhiig kaaga yimaada xataa 10 kugu soo tuuri maayo, 20 kugu jeso bestri bestri kuwa jirin haa kaaga dhufanaya. Markaas xabxabka ma cunan reality marka la eego.
Waxaan halkan iigu yeedhaa Sameexa Khaliil, Maslax Mideeye, Omre. Sheekha maxaa lagu diray? Sheekha maxaa lagu diray? Wallahi markuu wadnuhu go'ay markaa khamiis arkay anigana dib isaga shiki.
War naga xishood.
Naga xishood. Beri Ramadaan.
Ha idinka soon.
Aniga soon.
Fiinada maxaa Ramadaanku?
Ma garanayo. Ramadaan hortii buu iraada heeb suweys alaabta matu.
Ama dabadeed.
Ama dabadeed.
Waynu soomana ayay.
Annagiyo welibana waan soomnaa maalintan daawanay video. Aan iraahda de hey soonka maaskade maxaa ma shawaadiin ma u soomaya waa kaas Ilaahay ma.
Aku sheego. Horta qofka markaad Illuminati ku sheegayso, waxaa la eegaa taqaanaa backgroundgiisa. Waxaa la yaa laga faaloodaa.
Sawiradaadu inuu ka faalloodo walaalo. Horta ragga intaas iska deynaa. Soo kale raggan in yarna waa ku yar diido, feelinka uga hadlayaan ma aha mid qurux badan. Marka diintaada wax laga sheego, qaab loo hadlaa jira iyo qaab loo dhaqmo. Soo kale nolosha qosol way ka weyntay, ma fahanteen? Qaabkan ay u yar hadlayaanna ma aha qaab fiican shaqsi ahaan dhaqamaadkoodana ay samaynayaan, sababtoo de hadal cad baa looga baahan yahay. Soomaalidu waa imse milyan horta? Soomaali oo dhan baa lagu yiri dadku waa Illuminati. Markaas inaad ka qosol qosol kusoo fadhiistaan waa wax laga qurux badan iyo aabbo. Marka intaa laga yimaado, aniga shaqsi ahaan arrinka intaan ka fahmay iyo cadeymihiisa iyo wuxuu wato, de aniga saasuu baan u arkay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalka lay garasa isku daya, channelka subscribe cirkaa ku geysaan, commentigana ku rafta iyadana oo ku raaxaysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana saa iyo nabadgelya insha Allah, kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.